Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg deg ah la qaadanaya maanta beesha caalamka, iyo beesha caalamka oo soo afjaraysa muranka ka dhashay halka lagu qabanayo shirweynaha doorashada marka ay kulan la qaadato madaxda shanta maamul goboleed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goorta uu qabsoomayo shir gaara oo dhex mari doona madaxda shanta maamul goboleed iyo xubnaha beesha caalamka. Kulan saacado badan qaatay oo xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo midowda murashaxiinta oo fashil ku soo dhammaaday. Madaxda midowda murashaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka oo isaga baxay kulankii xalay kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii ay kala hadleen madaxweyne Qoorqoor. Maxay tahay dalabka mucaaradka ee uu Qoorqoor iska diiday? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo wareeggeedii koowaad lasoo gebagabeeyey, iyo Kenya oo lagu wado in ay ka qayb gasho dhegaysiga kiiska badda oo ay horay u diiday. Haddaba maxaa shalay ka dhacay magaalada The Hague, gaar ahaan maxkamadda ICJ? Dowladda Masar oo si lama filaana madaxweyne Farmaajo uga dalbatay in uu ka taageero sidii ay Masar u go'doomin lahayd Itoobiya oo ay xiisadii kala dhexayso, iyo militariga Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliyey qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 17-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafaya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa in kulan deg deg ah uu la qaato xubnaha beesha caalamka. Kulankan oo ay dalbatay beesha caalamka ayaa waxay la qaadanaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna kala hadlaysaa beesha caalamka ra-iisul wasaare Rooble sidii loo dedejin lahaa shirka markaasi la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada, maadaama muran uu ka dhashay arrimaha markaasi la isku hayo, gaar ahaan halka lagu qabanayo shirweynaha doorashada looga doodayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in marka uu kulankan la qaato beesha caalamka uu markaasi soo saari doono warmurtiyeed ee xasaasi ah oo ka hadlaya ee halka iyo xaaladda dalka uu marayo, waxaana beesha caalamka markaasi kadib ay soo afjaraysaa ee muranka ka dhashay halka lagu qabanayo shirweynaha doorashada. Waxaana sidoo kale beesha caalamka marka ay la kulanto ra-iisul wasaare Rooble ay kulan kale oo xasaasi ah la qaadan doontaa madaxda ee shanta maamul goboleed. Madaxda ee shanta maamul goboleed oo haatan Muqdisho ay ku sugan yihiin afar ka mid ah ayaa lagu wadaa in ay kulan xasaasi ah sidoo kale la qaataan beesha caalamka. Kulankan ay markaasi madaxda maamul goboleedyada la qaadan doonto saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa waxaa looga hadli doonaa loogana doodi doonaa sidii loo soo gebagabayn lahaa ee muranka ka dhashay halka lagu qabanayo shirka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu doonaya in shirka uu ka dhaco Xalane si halkaasi ay ammaankooda ugu sugtaan, maadaama ay sheegeen inaysan isku aamini karin Villa Soomaaliya, halka madaxda kale ee taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba doonaynin in shirka uu ka dhaco Xalane, arrintaasi oo si weyn ee u keentay in uu khilaaf markaasi ku yimaado shirka doorashada, islamar ahaantaana dib uu uga dhaco wakhtigii loo qorsheeyey. Beesha caalamka waxa ay soo afjaraysaa muranka ka dhashay halka lagu qabanayo shirweynaha doorashada marka ay kulan la qaadato madaxda shanta maamul goboleed, waxaana kulankaas ay la qaadanayso maamul goboleedyada ugu horreyn doona kan maanta lagu wado in ra-iisul wasaare Rooble uu la qaato beesha caalamka si markaasi loo dhammeeyo dhammaan ee khilaafaadka hareeyey halka lagu qabanayo shirkaasi. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Kulan saacado badan qaatay oo xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo midowda murashaxiinta ayaa fashil ku soo dhammaaday, waxaana la sheegay in kulanka ay isaga baxeen madaxda ugu sarraysa ee markaasi midowda murashaxiinta mucaaradka kadib markii qodobada qaar la isku fahmi waayey. Markaasi qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebook ee madaxtooyada Galmudug waxaa lagu shaaciyey keliya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xalay kulan ee casho ah la qaatay xubnaha golaha midowda murashaxiinta.
Kulanka ayaa ka dhacay hooyga uu Madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xalayto casho sharaf ugu sameeyey midowda murashaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Waxaa sidoo kale qoraalka la raaciyey: kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Balse xogo hoose oon helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee dalka, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta, iyagu isaga baxeen kulankii xalayto kadib markii dalab mucaaradka ay u gudbiyeen Qoorqoor uu iska diiday. Dalabka ay u gudbiyeen mucaaradka Qoorqoor ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi uu ahaa in Madaxweyne Qoorqoor uusan markaasi si toosa ula safanin Madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantana mucaaradka uu garab siiyo, balse waa ku gacan seeray Madaxweyne Qoorqoor ee dalabkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale. Kulanka oo xalay Qoorqoor ku casuumay murashaxiintan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guulaysan inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay soo gaaray Muqdisho kadib safar qaatay maalmo oo dalka Turkiga uu ku joogay, waxaana weli Turkiga ku maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jira xogo tilmaamaya in madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan ee dowladda federaalka ay iyagu doonayaan in gogosha shirka ee doorashada oo hadda Xalana taala loo wareejiyo madaxtooyada Soomaaliya si ay iyagu uga qayb galaan shirkaasi. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markan waxaynu eegeynaa wareeggii koowaad ee dacwadda baddeenna oo si rasmi ah loo soo gebagabeeyo shalayto iyo Kenya oo qorshe kala wada. Sida warbaahinta uu sheegay xerlaalyaha guud ee qaranka, Mudane Sulaymaan ee Maxamed Maxamuud, shalayto taariikhdu ku beegneed 16-ka Maarso, ergada ee dalkeenna uga qayb galaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lasoo gebagabeeyey ee shalayto wareegeedii koowaad ee dood afeedka dacwadda la xiriirta baddeenna. Xerlaalyaha qaranku waxa uu bogaadiyey sidii habsamida lahayd ee qareennada u doodayay dalkeennu ay u soo bandhigeen xujooyin cadcad oo muujinaya xaq ahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirsan ee xeerka badaha. Waxa ay sidoo kale looyaradu si cad u qeexeen ee xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya ee ay markaasi muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo midaysan ay diyaar u yihiin difaacidda markaasi gobonnimada iyo dhulbadeedka ee Soomaaliya, iyadoo aan rajaynayno in natiijada ka soo baxaysa ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin doonta, ayuu yidhi xeerlaalyaha guud ee qaranka. Waxaa halkaasi ku soo gebagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya. Wareegga labaad goorta uu bilaabanayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa go'aan ka gaaraysa, iyada oo wargelin doonta wafdiga Soomaaliya ku matalaya dacwadda. Kulankii shalayto ayaa Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay doodo culus. Labada qareen ee shalay hadlay ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda yahay in xadeynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Qareennadu si weyn ayay markaasi Soomaaliya u difaaceen, balse warar kale oo dhinaca Kenya laga helay ayaa waxay sheegayaan in Kenya ay markaan isku dayeyso in ay ka qayb gasho dacwaddaasi. Wargeys ka soo baxa ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay Kenya oo wacad ku martay inay difaacdo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Warkan oo sida muuqata isugu jiray curin saxaafadeed iyo dusin ilwareed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay warkan in ay ka walaacsan tahay habka ay maxkamaddu u wajahday dhegeysiga dacwadda, waxayna Kenya mar kale xaajadu u rartay dhinac kale oo ah in aysanba ku qanacsaneen go'aanada iyo dhegeysiga dacwadda intaba. Kenya doodeedii ee maalmo iyo isbuucyo ka hor waxay ahayd in aysan helin diyaargarow Ku filan, laakiin hadda waxa ay soo direen fariin kale oo ah in aysan maxkamaduba xaq u lahayn dhegeysiga kiiskan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Kenya ay ka qaybgelayso ee wareegga labaad ee dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya. Waa xagaa, gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Masar ayaa waxay xoojinaysaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si loo go'doomiyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayayna si lama filaana taageero u weydiisatay. Xiriirka siyaasadeed oo markaasi si xowli ah uga soconaya Bariga Afrika, oo ay ku jiraan xiriirka Soomaaliya iyo Masar, oo u muuqda in uu qaboojiyey mowqifka dhexdhexaadka ah ee Soomaalida ee ku aadan dhibaatada biyo xireenka. 8-dii Maarso, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Masar, Eliyaas Sheekh Cumar. Isla maalintaas Cumar wuxuu soo saaray bayaan uu ku muujinayo sida ay Soomaaliya u doonayso in ay bilowdo isu soo dhowaanshaha Masar iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo saartay 5-tii Maarso warbixin ay ku muujinayso cambaareynta Masar ee qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Si kastaba, dowladda Masar ayaa waxa ay doonaysaa in ay adkayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya si markaasi ay u hesho taageero oo ka hesho Soomaaliya si ay u go'doomiso Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, gaar ahaan soo wareejintii khabiirka amniga ee la dagaalanka argagixisada amaba kordhinta iskaashiga dhaqaale, waxay yeelan kartaa muhiimad gaar ah Masar marka loo eego dalalka kale ee Afrika, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya ay iska indhatirayso xadka Itoobiya. Lama oga sida dalabkan ee markaasi u aqbali doono madaxweynaha ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Masar ay u muuqato mid dalbanaysa in laga taageero sidii loo go'doomin lahaa dowladda Itoobiya oo haatan xiriir fiican la leh xukuumadda Muqdisho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.